Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay burburiyeen dhulka Kaasi Itaaliya ee degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Dhulka Kaasi Itaaliya ayaa waxaa ku yaalay xarumo ganacsi iyo deegaan ay dad degnaayeen, kuwaasi oo gebigooda la burburiyey. KNN oo booqatay dhulka la burburiyey ayaa waxa ay kula kulantay mid ka mid a ganacsatada halkaasi ku lahaa xarun ganacsi.
Waxaan ahay milkiilaha shirkadda Daacad Car Care. Xarunteenna ay ku taalla Kaas Itaaliya. Waxaa xarunteennii Kaas Itaaliya kusoo duulay niman ganacsataa oo doonaya, say sheegeen, raba inay qaataan shaqadeennii meesha aan ku haynay iyo dhulkii aan meesha ku haynay, doonaya inay isku qaataan ayaa lagu soo duulay. Nimankaas ganacsatada waxay wataan awood ciidanay wataan, awood siyaasiyay wataan. Waxay la wareegeen hantideennii, waxay burburiyeen dhulkeennii, waxay burburiyeen shaqadii iyo qalabkii iyo meesha ka socotay burburiyeen. Waxay noo annaka xabsiga noo taxaabeen. Waxaan ka codsanayaa in ay nimankaas lagu soo duulay ee awoodda siyaasiga midda ciidanka wata ee doonaya inay qaataan, la wareegaan ganacsigeennii iyo goobaheennii shaqada, la wareegaan hantideenniina burburiyey, oo wax sharciyada ay noola yimaadeenna aysan jirin, ee dhulkii aan cid eegtay hataa la arkin, sharciyaddii aan dhulkan ku degnayn annagoo wax sharci u haysana oo dhulkii degan oo sharciyaddii ku degan oo dowladdu nagu og tahay, inay iyagoo waxba wadan, dukumiinti wadan, cid siisa jirin, awood ciidan iyo mid siyaasiya wata in dhulkan la wareegeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa KNN la hadlay, waxa ayna dowladda ka dalbadeen in magdhow laga bixiyo khasaarihii ka dhacay burburinta Kaasi Itaaliya.
Odayaashii dhaqanka oo dhan ayaa meeshaan isugu yimid. Waxaan isugu nimid si foolxun dhac u socda oo niman ay wadaan oo ganacsato ah oo nin meel ganacsi ku haystay inta u yimaadeen qalabkiisii burburiyey, niman adeegsanaya ciidankoodii oo haddana xoolo dad leeyahay iyo hanti dad leeyahay inay xoog ku qaataan raba. Taas annaga marka nalakuma dayo. Waxaan dowladda u sheegaynaa nimankaas wada dulmiga oo saddexda nin ah ha ka daayeen, marka dowladduna ha ka qabato waxa ay wadaan nimankaas. Waxaan u dulqaadan karna ma aha.
Waxaan rabnaa inaan Ilaahayna u sheegno, dowladdana u sheegno dhibaatada ka dhacday halkaas dhulka kiraysan ee ninka Kaasa Itaaliya, dhibaatada ka jirta iyo duulaanka ka jira ee ninka ganacsatada ah ee meeshaa ay u kiraysan tahay ee dowladdu ka kiraysay nimanka ku soo duulay, inaan Ilaahayna u sheegno, dowladdana u sheegno nimankaasu qaladkay ku hayaan meeshaas. Waxaan rabnaa marka nimankaasu mar hadday caqligoodii iskaga kaaya qaban waayeen, waxaan rabnaa inay dowladdu aragto oo ay nimankaa naga dhiciso. Inay dowladdaan uga dacwoonaynaa, Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Walaalnimaan rabnaa, ehelnimaan rabnaa, duulaan ma rabno. Waxaan rabnaa nimankaasaan dacwo ka nahay, shaar dowladeed bay soo gashadeen, nimanaan walaalna dhowrayn, dowladda ay ka mid yihiinna aan dhowrayn weeye nimankaasu. Nimankaas waxaan rabnaa in nala kala dhiciyo oo nalagu soo baxo. Waxaan leenahay nimankaas ha nala arko, dowladdu ha ku soo baxdo. Shaar dowladeed bay gashan yihiin, ciidan dowladeed bay soo kaxaysteen, dhulka ay ku soo duuleenna waa dhul ganacsi ka furan yahay oo dowladdu kiraysay oo cid weliba og tahay. Waxaan rabnaa nimankaa inay dowladduna kala dhiciso.
Dhibaatada ka dhacday meesha ayada ah oo Kaas Stare loo geystay ninka ganacsadaha oo ku ganacsanayey oo dowladdu ka kirayday oo biliilqa aan ku haysan, sifo sharciya ku deganaay, dhibaatada lagu sameeyey oo hantidiisii lagu burburiyey oo sharafkiisii lagu dilay oo mustaqbalkiisii loogu cayaaray. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo nidaam dawliha waddanka ka jira, nidaamka dawliga in la tixgeliyo, dadka dulmi wada in la qabto, hantii la burburiyo magdhow inaan ka helno, meeshaa sideed in lagu soo celiyo, dulumka inaan loo garbaynin. Saas baan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilli aan boodboodno ama aan farabaxsanno ama nal ku farabaxsado ama nal ku gardaroodo ama aan wax gardaraysanno ma joogno.
Dowladda ayaan u dacwoonaynaa. Dalku dowladda uu leeyahay. Markii laysku duuli jiray waa laga soo gudbay. Sharciyaa yaalla, dowladda taala, hay'ada amniyaa jaal. Dowladda waxaan leenahay warkan uu ha gaaro arrintaas, waxa laga qabto arrintaa, waxa laga qabto arrin mataryaale lagu burburiyey, dhaqaalo fara badan oo aqliga aan gelaynin lagu burburiyey, lagu jejebiyey, oo si sharci xataa alaabta la bax lama dhihin. Alaabtiisii oo taal, matoorada iyo qalabkii iyo wixii ayaa kambani dhan oo meel deganaayo waaye, cagaf bannaanka la dhigay, la burburiyey. Magdhow ha laga bixiyo.
Ha lagu soo celsho sidoodii, saasaan leenahay. War badan naguma jiro, dowladdaan u dacwoonaynaa. Alaabtaa sharci darrada nimanka nooga dhacay dhulkooda ku burburiyey oo ninkii xiri si degdega uga jawaaba, hantidanadii soo celiya intaysa arrintu dowladda gaarin. Dowladda hadday gaarto, dowladdu waxay ka qabeen nagamana xigtiin dowladda.
Bayaan dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa lagu faahfaahiyey sababta dadka shacabka ah looga saaro dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne, waxaana maamulka gobolka Banaadir qoraal ka soo baxay ay ku sheegeen burburinta dhismaha xarunta Kaasa Itaaliya inay ku timid codsi kaga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo banneeyo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.